بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 322aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu kusoo jiray abwaabtii layska reebee beeca ahayd, waxyaabaha aan bannaanayn in la iibiyo ayaa inoo dambeeyey. Waxaa inoo dambeeyey baabkii wadculjawaa'ixi, dhibaatooyinka beeraha ku dhaca in qofka mushtariga laga rido ayaa inoo dambeeyey. Baabu istixbaabi alwadci min addeyn wuxuu baab yahay jacaylka la jeclaystay ee sunnada tahay alwadci min addeyn, deynta aad ruuxa ku lahayd inaad wax ka dhinto inay wanaagsan tahay. Waana xadiidkay daliishadeen qolyaha ee jumhuurta ah ee Shaaficiyada ee keyrkooda yidhi wadci ma jiro, haddaad midho ku khasaarta aad iibsata iyagoon bislaanin, kadibna ay saa ku halaagsamaan, adugunbay kuu taalla. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثna Leyth bnu Sacd can Bukayr bn Cabdillahi can Ciyaad ibn Cabdillahi can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaala, wuxu uhi saxaabiga: usiiba rajulun, nin baa la asiibo, khasaara ku dhacday. Ninkaas inuu Mucaad ibnu Jabal yaha lagu sheegay, riwaaya ku asaxdayna ma ay jirto. Usiiba rajulun, nin baa lagu asiibay, fii cahdi rasuuli, xilliga Nabi Maxamed, fii himaarin, midho gudahood, ibtaacaha uu iibsaday, midho uu iibsaday ayaa marka uu ku khasaaro, dhib badan uu kala kulmay. Fakahura daynuhu, dayntii lagu lahaabaa badatay ninkaa beerta midhaha intuu iibsaday weli aan bislaanin ku khasaaray. Faqaala rasuulu llahi sal lay slam, rasulka alle wuxuu yihi: tasadaquu caleyh, ku sadaqaysta, maadaama uu faqiir yahay, musiibana ay ku dhacday, xagganaad aragtaan, wax ku sadaqaysta. Fatasadaqa annaasu calayhi, ummadda wax ku sadaqaysto, nin walba wuxuu heli karay buu siiyey. Falam yabluq, muusan gaadhin, daalika, xoolaha lagu sadaqaystay muusan gaadhin, wafaa'a daynihi, dayntiisii inuu gudo ama uu oofiyo. Wixii yaraa loo ururshay kuma filaanin daymihii lagu lahaa inay ka baxshaan. Faqaala rasuul lah sal lay slam liquramaa'ihi, jamcu qariib, rasuulku wuxuu ku liquramaa'ihi, kuwii deymaha ku lahaa, dadkii deymaha ku lahaa: khuduu maa wajadtum, waxaad hesheen qaata, waxa hadda uu gacanta ku hayo ama loo ururshay qaata. Walaysa lakum, idima ahaan, ilaa daalika, arrinkaa un mooyeen, waxaan arrinkaa ahaynna kuma lahdi. Ayib, intaa unbaad hadda ku leedihiin, wax kaloo idiin dhiman ma jiro, saasaa lagu yidhi. Marka walaysa lakum ilaa daalika lasku hayaa tafsiirkeediio waxaa weeye wax dambe idima dhiman wadaadaaye, intaasay ku eg tahay. Ninka mucsirkee marka la mooradoogo wuxuu hayay o dhan gacantiisa laga bixiyey, qolyaha deymaha ku leh saasay ku samrahayeen, wax daban ooma dhiman wadaadaaye, ka qaata xadiidka. Nimanna waxay leeyihin maya, hadda weeye, hadda weeyo, wixii hadda la joogo waxaad hesheen unbaad leedihiin, wixii ka dambeeyay waad sugaysaan. Wain kaana duu cusratin fanadira ilaa maysara weeyo, dimadiisii iyo tunkiisaa lagu lahaan, waagii Ilaahay wax siiyo uu helo markaa unbaa ayaad wixiina u iman doontaan. Xadathanii Yunus bn Cabdilcala Asadafi Almisri qaala akhbarna Cabdullahi bn akhbaranii Camr bn Xaarith can Bukayr bn Cabdillaah ibn Alashaj bihada alisnaadi, sanadka haddaan marayno oo kale ku wariyeen, milahu, asagoo kale. Riwaayada Cabdixumeyd waxaa ku timid ibtaaca himaaran cala adr fausiiba fiiha walazimahu daynun baa ku timid riwaayada. Marka Cabd bni Xumayd ibtaaca himaaran calaa cahdi rasuulillahi buu iibsaday, fausiiba fiiha walazimahu daynun, dayn baa markaa laazimtay oo markaa lagu yeeshay. Waxadathanii غayru waaxidi min asxaabina, Muslim wuxuu yihi huna xadathanii غayru waaxid min asxaabina, hal nin wax ka badan oo asxaabtayada ayaa ii tabiyey xadiidka. Marka markuu sidaa iyo xadathanii man laa atahimo iyo xadathanii athiqatu iyo xadathanii bacdu asxaabina iyo saaxibun li iyo xadiidku waa mutasil fi isnaadi mubham baa la yidhahdaa. Munqaticna ma aha, maqtuucna ma aha, mursalla ma aha, mucallaqna lama yidhahdo. Waxaa la yidhahdaa waa mutasilun fi isnaadi ibhaam, waa xadiid mutasila, sanadkiisunba waxaa ku jira dadaan la garanayn. Asxaabtaa marka farabadan isku qabtay Muslim oo shuyuukhdiisa ah waa la garan waaye, waa la garan waaye. Shuyuukhda marka uu wax ka wariyey ee inta badan oo Ismaaciil bin Abi Uweys usii maro waa niman badan oo jamaaca. Bukhaari baa ka mid a, Bukhaari baa ka mid a oo xadiidkan asagu ka wariyey si toos ah Ismaaciil ibn Abi Uweys Alasbuxi fi saxiixi 2705. Marka asxaabna uu leeyahy inuu Bukhaariyaa laga yaabo ku jiro, laakiin waa hayru waaxidin, Bukhaari keligii ma ah. Waxaa ka mid a ragga uu toos uga qaato ninka hadda Ismaaciila, Muslim marbuu toos uga wariya. Ninka hadda uu sii maray waasidadii xadathana hayru waaxidin min asxaabina qaaluu xadathana Ismaaciil ibn Abi Uweys uu leeyahay, waa shuyuukhdiisa toos uu xoga qaato way mararka qaarkood.
Ayib, oo Muslim baynu soo marray asagoo toos uga qaaday fi kitaab alxaj baynu ku soo marray can Ismaaciil. Waxaa kaloo iman doonta asagoo toos uga qaaday fi kitaab albiri wasila ku iman doonaa. Marna wuxuu toos wuxuu uga qaataa, marna waasiduu kaga wariyaa can Axmed ibn Yuusuf Alasdi can Ismaaciil fi kitaab licaan baynu ku gaari doonaa. Waan kusoo marray licaan, asna waan kusoo marray. Waxaan kaloo iman doonaa can Zuhayr bni Xarbin can Ismaaciil ibn Abi Uweys baa iman doona, isaguna fi kitaab libaas baynu ku gaari doonaa. Cubaydillahi bni Muxamed can Ismaaciil baa iman doona fi kitaab alfadaa'il iman doona. Marka rag badan buu marka Ismaaciila toos buu xooga qaataa, marna waasiduu u maraa. Marka ma Bukhaariba, Allahu lmustacaan, ma wadaadihii kale hadde uu soo maray Zuhayr bni Xarbin ba, ma Axmed ibnu Yuusuf ba, ma Cubaydillaah ba ibnu Muxamed, jamaaca marka min athiqaat weeye. Almuhim, xadiidku waa maxfuudun can Ismaaciil muttasilin fi saxiix Albukhaari wa gayrihi iyo mustakhraajka cala saxiixayn. Xadathanii akhi, walaalkiina waa Cabdulxamiid Abubakar baa la yihahdaa, ibn Abi Uweys, can Sulaymaan. Wadaadka Ismaaciil ibn Abi Uweysa waa ragga laga hadlay, xogow la yar duro ku jira. Ismaaciil ibn Abi Uweys waa nin hiqa ah, laakin tukullima fiih, Nasaa'i iyo Ibnu Maciin riwaaya canhu way weeraraan. Walidalika yuqilu riwaayata Muslimin canhu akthara min taqliil Bukhaariyi lahu. Aad buu u yar tahay inuu Ismaaciil ibn Abi Uweys wax ka qaato Muslim. Hadduu wax ka qaadanayana mutaabacadii shawaahid buu ku keenaa. Bukhaari riwaayada wuu yareeyaa, uu ka wariyay, laakiin Muslim baa kasii daran oo aad u yareeyey. Waa meeluhu Nasaa'i Bukhaari Muslim ku eeday uu leeyahay hebel iyo hebel oo hiqaadaad ka tagtay, markaasaa Ismaaciil ibn Uweys la soo shirtagaysaan oo ku eedeeyaa. Marka Bukhaari iyo Muslim way yareeyeen alriwaayata canhu. Waa nin hiqaa sida raajixa, laakiin calaa kalaamin fiih. Can Sulaymaan wahuwa bin Bilaal Ataymi can Yaxya Saciid Alansaari can Abirijaal. Abirijaal waxaa loogu 10 wiil oo dhalay baa isla hana qaaday. Muxamed ibn Cabdiraxmaan weeye. Ana umma, hooyadii Camrata binta Cabdiraxmaan la odhan jiray, qaalad waxay tidhi: samictu Caaishataan taquul, iyadoo leh: samica rasuul lah sal lay slam, rasuulka wuxuu maqlay sawta khusuumin, dad doodaya oo bilbaabi, albaabka taagan. Nabiga asagoo gurigiisa ku jira wuxuu maqlay albaabkiisa iyo masjidka dhexdiisa dad ku doodaya. Sawta khusuumin ay sawta khusamaa, rag doodaya dhawaqood iyo jabaqdoodu nabiga bilbaabi, albaabka guriga albaabkiisii, caaliyatin ay sarrayso, aswaatumaa, dhawaq uu ka tagtaagan yahay, rag murmahaya haddii isku dhacay. Waidaa axadumaa, midkood baa yastawdicu, ka dejin dalbahaya, alaakhara ka kale. Mid baa wuxuu le: warniyahow, xoolihii waan ku siinayaa, laakiin way igu badan tahay walaal, wax iga dhin dayntaad igu lahayd ma diidan, laakiin wax iga dhin bal. Waidaa axaduhumaa yastawdicu alaakhar ay yadlubu alwadiicata aw alwadca canhu, wuxuu leeyahay: warniyahow, dhib kale ma jiri, waxaad waa ogolahay, mana bixin kara kulligeeda, wax iga dhin. Wayastarfiquhu, inuu u rifqiyo, u dhimriyo ayuuna weydiisanayaa, fii shayin min addayn, dayntiisii wax ka mida, war ii dhimri oo waxna iga dhin, waqtina isii buu leeyahay. Wahuwa yaquulu, ka kalena wuxuu leeyahay: wallahi laa afcal, wallahi inaanan yeelin, kaa yeelin, bartaa ka dhaqaaqi maysid, dayntiidii faraha iga saar, lacagtaydi waxna kaa dhima mahayo, waqtina ku siin mahayo, in badan baad mermerisay, dhig xoolayga halkaas. Faqaraja rasuulu llahi baa ku soo baxay calayhima, cala saxaabiyeyn, faqaala wuxuu idhi: ayna almuta'alli cala Allahi laa yafcalu lmacruufa? Ayna awe almuta'alli, kii ku dhaartay, min alaliyati, walaliyatu hiya alxalifu walyamiin. Ayna almuta'alli, midka ku dhaaranhaya, awe cala Allahi, ilahay ku dhaaranhayay, laa yafcalu lmacruuf, wanaag inuusan samaynaynin. Ma ogtahay markaad wanaag samayn maya leedahay, Ilahay maxaad u qabsanay u dhaarani, maad howlaha kale iska wadatid? Wanaag iyo khayrna ma samaynhayo, allana waan cuskanayaa, isma keento. Wallaahi inaanan kuu samafalaynin oon ixsaan kuu samaynin buu ku dhaaranaya wadaadku, kuuna dhimrin maayo, dayntana kaa dhimi maayo. Macnaheedu maxay tahay? Wax ixsaana kuu samayn maayo. Nabigu tii buu ka carooday. Ayna almuta'alli, kii ku dhaaranhaya meeday, cala Allahi, ilaahay dushiisa, anlaa yafcalu lmacruufa, inuusan wanaag samaynin? Qaala saxaabi uhi: ana yaa rasuul Allah. Saxaabi, nabi allo, rag ma sinne, waa anigu yidhi saxaabigii. Falahu, laakiin waxaa u ahaaday saxaabigaana sinne kale, ayu dalika axabu ama axabba, labadaas arrimood kuu jecel yahaan u samaynaya, inaan u dhimriyo waqti dheer siiyo iyo inaan dayntii wax ka dhimo, labadaaba kuu doonaan u samaynaya, min alwadci aw alrifq. Falahu waxaa u ahaaday ayu daalika, kaas la soo sheegay midkuu axabba uu jeclaada asagu kuu doonayo, haddaan waqti siinayo iyo haddii aan wax ka dhimahayaba. Marka waxaa ku jira xadiidka inaan la jeclayn fiicnaynna inaad Ilaahay ku dhaarato, magaciisana aad xusto ama aad cuskato adoo markaa khayr samayn mahayo, wanaag samayn mahayo leh. Ayib.
Waxaa kaloo marka ninka la yidhaahdo ninka asaguna waxaa kaloo la sunneeya qofka hawshaa ku dhaartay haddainuu ka kafaara guto. Waa dhaar markaan loo baahnayn, waa loo baahnayn. Waxaa kaloo ku jira in loo ergeeyo dadka ishaystee, xoolaha isku haystee ee wax kala sheeganaya, in la kala dhex galo, loo ergeeyo, wanaagga midkood la furo, kakaana lala hadlo. Waxaa kaloo la rabaa markuu qof muslima dhexdiina wanaag kusoo galo, idinkoo wax isku haya, in shafaacada iyo ergadaa la aqbalo, siday laba saxaabi u yeeleen. Xadaثna xarmala بن يحيى التجيبي قال أخبرنا عبد الله بن وهب المصري أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري حدثني عبد الله ابن كعب بن مالك الأنصاري أخبره، wuxuu ardaygiisa u sheegay، can abi oga tabiye aabihi Kacb bni Maaliga, أنه saxaabiga Kacb bni taqaada inuu dayn ka dalbay ibna Abi Xadradin Alaslamiy. Wuu iman doonaa Cabdullahi bn Abi Xadrad Alaslami. Annahu taqaada inuu ka dayn dalbaday ibna Abi Xadrad daynan dayn. Ibn Abi Xadrad baa waxaan ku uhi dayntaan kugu lahaa isii, war xoolahan kugu lahaa isii. Taqaada ay talaba alqadaa'a minhu ay lada daynan buu ka dalba, kaana lahu u ahaa Kacab baa uu deynta lahaa, calayhi calaa ibni Abi Xadrad fii cahdi rasul sal ly slam fi lmasjidi, masaajidka gudihiisana kaga dalbaday, war xoolahayga isii ku uri. Fartafacad waxaa sara martoo tagtaagantay aswaatumaa dhawaqoodii xataa samica rasuulullah. Marka labadii saxaabiga doodaysay waa Kacab iyo ibn Abi Xadrad, Kacab ibni Maalik. Fartafacad waxaa sara marto ama taagtaagantay aswaatuma dhawaqoodii xataa samica ilaa aswaadii nabigu uu maqlay, wahuwa fii beyti, asagoo gurigiisa ku jira. Fakharaja ilayhima rasuulu llahi baa usoo baxay sal ly slam, xataa kashafa ilaa uu nabigu fayday sijfa xujratihi, qolkiisi daahiisi. Sijfigu waa sitriga, daaha wey, ama waxa albaabka lagu qariyay marada ah ayaa sijfiga la yidhaahda. Xataa kashafa ilaa nabigu uu fayday sijfa xujratihi, qolku ku jiray daahiisiiba nabigu sidaa u qabtay markuu dhawaqi maqlay isagoon soo bixin. Wanaadaa Kacab bni Maalik buu nabigu u dhawaaqay. Kacab buu la hadlay markuu codkiisa gartay, arkayna ninka dagaalamaya asagu inuu yahay. Faqala wuxuu yaa Kacab. Faqaala labayka yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi ku ajiibay. Fa ashaara ilay, nabiga u miidaaray Kacab biyadii, gacantii si barakaysnayd. Muxuu ugu ishaaray? An dac ashatra min daynika, deji dayntaada nuskeed, ninka ka cafi. Ishaaru nabigu saa buu yidhi, dayntaadii haaf ka tag. Fa ashaara ilayhi, nabiga u midaaray biyadii, gacantiisi barakaysnayd buu Kacab ugu midaaray, an dac deji oo dhin ashatra nis ama kala barh min daynika, dayntaada xaggeed. Faqaala Kacab wuxuu yihi qad facaltu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi waan yeelay, qaatay warka asaga ah. Qaala rasul sal slam qum. Kii kale wuxuu ku yihi Cabdullahi bni Xadrad, qum istaago, faqdihi deynta ninka u gud. Deynta haddii nis aan kaa dhinnay oo ixsaanka laguu sameeyey, Kacabna uu kuu hoggaansamay, amarkana uu qaatay iyo taladii, aduguna orda ninka deynta sii. Waxaa ku jira xadiidka inay bannaan tahay xuquuqda in lagu kala dalbo, lagu kala qaadan karo masaajida gudahooda. Masaajida gudahooda xaggee saxaabadu isku qabteen? Masjidka Nebi Maxamed. Hadalka in la taagtaago, masaajidka lagu dhawaaqo oo anshax iyo edabta lagu ciyaaran la diidan yahay mooyeene, xaqaadii masaajidka waad ku dalban kartaa si edab leh oon ummaddana dhibaynin. Dayib, way bannaan tahay. Waxaa kaloo ku jira ishaarada iyo midaaridda la fahmi karo inay kalqawli wanasi ay tahay. Midaaridda iyo ishaaridda la fahmi karo ee macnaheeda aad garanayso, in la cuskan karo, xugna lagu dhisi karo, hadalka cad ee tooskan ay la mid tahay. Nabigu muxuu ku yidhi? Dayntii haaf dhin. Idan wuu fahmay, saasaa xukunka lagu dejiyey. Marka khutuuda iyo ishaarada waxaas dhan waa la fahmi karaa. Waxaa kaloo ku jira alislaax bayna annaas inay min addiin tahay, qabuul ashafaaca fi gayri macsiya. Axaadiis fiqiyaad badan baa xadiidka ku jira. وxadثna إسحاق إبراهيم أخبرنا عثمان بن عمر، عفوا، الليثي، أخبرنا يونس بن يزيد عن شهاب الزهري عن عبد الله بن كعب بن مالك أن كعب بن مالك أو أبيه أخبره أنه تقاضى إنه ka dalbay daynan dayn lahu ahda calaa ibn Abi Xadrad. Fadakara wuxuu sheegay wadaadka dambe mutaabica ee ah Cuthmaan ibni Cumar, soo ma aha? Cuthmaan ibni Cumar ibnu Faris yaa wuxuu sheegay bimithli xadiisi ibni Wahb buu sheegay can Ibn Shihaab can Yunus, cafwan. Qaala Muslim wuxuu yidhi haddana mar labaad warawa Leyth, kan waa mucallaq, xadiis mucallaqa weeye. Ayib, markas xadiidku asagoo marka aan mutasil ahayn buu cinda Muslim dhacay, wuxuuna u keenay mararkaasoo kale naadiran libayaan mutaabaca, bayaan mutaabaca keliya u keena. Qaala Muslim wuxuu yidhi warawa Leyth ibnu Sacad baa wariyey, xadathanii Jacfar bn Rabiicata can Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Cabdillahi bni Kacb bn Malikin can Kacb bni Malikin radi allahu tacaala canhu annahu kaana lahu maalu, inuu maal ku lahaa calaa Cabdillaahi bni Abi Xadrad Alaslamiy. Inuu caddeeyo ninka magaciisoo saddexan ayuu ka rabay, hantina uu ku lahaa, deyntuna ay maal ahayd. Falaqiyahu Kacab baa la kulmay ibna Abi Xadradin, falazima markaasuu ku dhego, dhab yidhi oo iga dhaqaaqi maysid buu yidhi. Fatakallama, Waa is afdhaafeenoo waa wada hadleen. Xata irtafacad, ilay sara martay, kor u kacday, aswaatuma dhawaqoodii. Famara bihim rasuulullah, rasuulka Ilahi baa soo maray. Macnaheedu waa maxay? Rasuulka Ilahi baa arkay un wey. Faqaala: yaa Kacab, Kacabow. Fa ashaara biyadihi, gacantiisaba nabiga ku ishaaray. Kaannahu yaquul, nabigu inuu leeyaad moodaa ishaaradii iyo midaaridii, annisfa, kala barh tuur. Fa akhada nisfan, nis buu qaatay, kala barh buu qaatay Kacab, oo mimaa calayhi, dushiisa wixii saaraa Cabdullahi bn Xadrad ah. Wa taraka nisfa, barhna waa ka tegey. Xadiidkan marka isaguna waa mutasil fi Lbukhaari wa gayrihi, marka waa maxfuudun can Leyth bnu Sacad iyo mustakhrajaadkiiba. Marka hawshaasi culays kuma hayso. Bukhaari baa wasliya isaguna fi saxiixihi 2706 ba ku keenay, can Yaxya bnu Kathiir can Leyth can Jacfar ila aakhirihi. Nasaa-ina sidaasuu ku wariya marka, laakiin cinda Muslim isagoo mucallaqa ayuu dhacay, dhib ma laha. Baab idan intaa waa maxay? Inay wanaagsan tahay dadka deymaha aad ku leedahay inaad waktina siiso siuu Ilaahay kugu dembi dhaafo. Sidoo kale haddii aad wax ka dhimi kartana aad ka dhinto, in laydin dhex galana ay wanaagsan tahay. Xaqaada inaad ku doodood ku murantana aysan culays lahayn, haddaanaad aadaabtii anshaxa islaamka aadan ka tallaabin. Baabun man adraka maa baacahu cinda almushtari waqad aflasa falahu rujuucu fiih. Wuxuu baab yahay nin baad wax ka iibisay, badeecaad ka iibisay, hanti baad ka iibisay, adoon lacagtaadi ka qaadanin yuuba ninkii khaariqa oo kacayba, masaajidkuu galay, sidii reer waqooyigii ay dhihi jireen, hebel masaajidkuu galay, masaajid ka soo saara, masaajid ka soo saara. Waa maxay? Xolosiyo banaanka ku shaqaysta wey. Marka man adraka, ninkii haleela, maa baacahu, wuxuu iibiyey, cinda almushtari, kii ka iibsada uu ku arko, waqad aflasa almushtari, mushtariga isagoo khaariqay oo faqiirtoobay, falahu rujuucu, inuu ku noqdaa u ahaaday, fiihi, fi almabiici. Idan waa xukm cad oo bannaanka yaalla wey. Maxaa yeelay waad alaabbaad, gaari baad igala wareegtay, guri baad iga gadatay, hanti kaloo guurtaad iga gadatay. Idan anoo lacagti kaa qaadan oo ku daba taagan ayaabaad khaariqdayba. Badeecadayna waata meesha taalla, bakhaarkay kugu jirtaa, gurigaday taalla, gaarigu meesha ku baakiman yahay, waa la arkaa, gaarigaad adaa iska leh. Ayib, ninkaas haddii hadhow markuu ninkii khaariqay ummadda kale deymaha ku lahayd iyo adugu ma sinidiin, maxaydan u sinayn? Badeecadaadii ood aragto. Xadaثna Axmed bn Cabdillahi bn Yunus qala xadaثna Zuhayr bn Xarbin Abu Khaysamata النasائي, cafwan, Zuhayr bn Xarbin Abu Khaysamata النasائي, xadaثna Yaxya bn Saciid Alansari, akhbaranii Abu Bakr ibn Muxamed ibn Camr bn Xazm. Ninka Zuhayr bn Xarb Abu Khaythama النasائي wuxuu ka warinaya taabici, oo Yaxya bn Saciid waa taabici min sigaari taabiciin. Akhbarna Abu Bakr ibn Muxamed ibn Camr bn Xazm waa taabici labaad. Ana Cumar bn Caziz waa taabici saddexaad. Ana Cumar bn Cabdilcaziiz bn Marwan ibn Xakam Alumawi akhbarahu, wuxuu u sheegay, ana Abaa Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam Alqurashi, isaguna waa taabici afraad. Afar taabiciin baa isdaba taagay: Yaxya bn Saciid, Abu Bakr bn Muxamed, Cumar bn Cabdilcaziiz iyo Abu Bakr bn Cabdiraxmaan. Akhbarahu, ardaygiisa wuxuu u sheegay, annahu samica Abaa Hurayra yaquul qaala rasul sal ly slam. Waa naadir wey, way yarta in taabiciintaa dhan isdaba dhacaan, kuma badna axaadiista, waa isa dhacda. Yaquulu asagoo le qaala rasul sal slam ow mase samictu rasul sal slam yaquul: man adraka, ninka haleela, maalahu, hantidiisii, bicayni, laftirkeed iyo qudhigeed, hantidii lagaa iibiyey ee lagaa qaatay, lagaa gatay baad haleeshay ood aragtay, bicaynihi ay qudhigiisi iyo bacdiis, cinda rajulin, nin agtii baad ku aragtay hantidaadii, qad aflasa, caydhtoobay ama khaariqay, aw insaanin, aw cinda insaanin qad aflasa, meesha cinda rajulin lahayd waad ku bedelaysaa aw cinda insaanin qad aflasa, caydhtoobay markaa khaariqay, fahuwa axaqu bihi, fahuwa axaqu bihi. Muflisku fi listilaax, muflisku cinda alculamaa waa maxay? Almuflis waa man katura duyuunu calaa mumtalakaatihi, waa ninka dayntiisu iyo wuxuu leeyahay dayntu ka badan tahay. Daynta lagugu leeyahay iyo waxaad u aad leedahay waxaa badan daynta lagugu leeyahay, kaa waa muflis, aflasa. Fahwa, ninkii mudrikaya haleelay ayaa axaqu ku mudnaan leh, bihi, badeecadii iyo maalkiisii, min hayri, daynlayaasha kale, qolyaha kale deymaha leh ee ninkan khaariqay soo daba istaagaya, hantidaadii ay kuu muuqatay adigaa ka mudan, adaa iskale. Nin walba iyo hantidiisu aragti baa ka dhaxaysa, waad kaad dhihi jirteen. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym Bashiir Asulami وxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi وMuxamed bn Rumxin jamiica can Leyth bni Sacd. Ninka la yidhahda marka Qutaybe iyo Maxamed Rumxin labadu can Leyth bni Sacd. وxadaثna Abu Rabiic Sulaym bnu Daawuud وYaxya bnu Xabiib Alxaarithi qaala xadaثna Xamaad yacni bnu Zayd وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata Maxamed bn Cabdillah Mise Cabdullahi bn Maxamed buu ahaa. Xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata wa xadathana Maxamed bn Muthana Abu Musa Albasri qaala xadathana Cabdulwahaab wa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan wa Xafs bnu Ghiyath, kullu haulaai jamaacadaas, kullu haulaai waa Hushaym, Leyth bnu Sacad, Xamaad bnu Zayd iyo Sufyaan bnu Cuyayna, yaa u dambeeye oo kale? Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan iyo Xafs bnu Ghiyath. Kullu haulaai jamaacadaas can Yaxya bni Saciid bay ka qaadanayaan Alansaari, Yaxya bnu Saciid Alansaari aad soo marteen, can Abi Bakr bn Maxamed, can Cumar bn Cabdilcaziiz, can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan, can Abi Hurayrata can Rasuli sal slam. Fi hada lisnaad, sanadka haddaad soo marayseen, bimacnaa xadiid Zuhayr bni Xarbin can Yaxya bn Saciid Alansaari oo kale. Wa qaala ibn Ruxin min baynihim, Maxamed bin Ruxin oo sheekhi Muslima asagu intaan soo sheegay wuxuu ka dhex yidhi oo ku khilaafay fii riwaayati lilxadiid: ayuma mra'in fullisa man adraka maalahu bicayni cinda rajulin qad aflasa waa lagu soo wariyey, cinda insaanin qad aflasa laisku soo ogaa. Asagu wuxuu u wariyey ayuma rajulin adraka maalahu bicaynihi cinda mri'in qad fullisa, xukma calayhi bitafliis biliflaas, nin gacantiisa la marshay oo lagu xukumay inuu khaariqay oo uu caydhtoobay, ninka xoolihiisi ku arka xoolihiisi oon weli uusan lacagtoodii la siinin, asagaa ku mudan hantidiisa inuu qaato, oo qolyaha kale daynlayaasha ah darka la soo geli mahayo weeye. Xadathani ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadathana Hishaam ibnu Sulaymaan wahuwa ibnu Cikrimata ibni Khalid Almakhzumi can ibni Cabdilmalik xadathanii ibn Abi Xusein wasmuhu Cabdullah bn Cabdiraxmaan ibn Abi Xusein ana Aba Bakr ibna Muxamadin ibni Camr ibni Xazmin Alansari akhbarahu ana Cumar bn Cabdilcaziiz Alumawi xadatahu, wuxuu uga tabiyey ardaygiisa, can xadiidi Abi Bakr bn Cabdiraxmaan eed soo marteen, can xadiidi Abi Hurayrata saabiq can nabi sal slam fi rajuli, ninkii buu uga tabiyey oo ku saabsanaa xadiidku, alladii ninkaasoo yucdim ay yuflisu, yucdimu yuflisu, nin khaariqay ama caydhtoobay ama barakacay. Idaa wujida, marka la helo, cindahu agtiisa maxaa la helay? Almataacu, alaabtii uu horaan qaatay uu soo gatay, walam yufariqu, xaggana uusan qaybin hantidii adigu uu kaa qaaday eed ka kala iibsateen ee weli lacagtii aadan ka qaadanin, waxaa ta sideedu xayayugan oo waxba uusan ka taabanin, sideeda u taalla. Hadduu hantida qaybiye, qaybna uu nin siiye, qaybna uu kasii gaday, wax yar uu ka yaalo, daynlayaashaad lamid tahay. Marka ayada daynlayaasha ayaa tafka la soo geli oo waxaa ninkaa wixii laga helo unbaa laydiin qaybin. Nin walba barsanteeg, anugu 30% baa matala kulaha daynta lagu leeyahay, ninkana 20% buu leeyahay, nin kale boqolkiiba wuxuu leeyahay 20, mid kale 30%. Wixii laga helo waxaa laydinku qaybin kolba sidaad u kala hanti badan tihiin, deyntiinni ay u kala badan tahay ya barsanta aan laydinku qaybinaya. Laakiin waxaadii oo xayaayugan haddii la helo, adaa la kacahaya. Qolyaha kale waxaad leedahay waa kaasee dabagala, tan anaa iska leh, shilinkeed lacagteed lama siinin. Annahu ninkaas asaga lisaaxibi, annahu beec cafan, maalkaas ama mataacaas lisaaxibihi, ninkiisii baa iskale, alladii saaxiibkaas baacahu marka horeba laga gaday ee suuqa keenay sayladda ee kan mushtariga lacagtiisa uu bixin waayey. Xadathana Maxamed musanna Abu Musa Albasri qaala xadathana Maxamed bn Jacfar Gundar wa Cabdiraxmaan ibn Mahdiy qaala labadaa imaam xadathana Shucb bn Xajaaj can Qataada bn Cabd Saduusi can النضر ibn Anas ibni Malik can Bashiir ibn Nahiik Asaduusi can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu nabi sal slam qaal: idaa aflasa arajulu, ninku hadduu khaariqo ama barakaco oo caydhtoob, fawajada arajul, nin uu helo mataacu, alaabtiisii, bicayni, qudhigeed. Nin baad sariflaad ahayd, marka nin baa yidhi shay 500,000. Ayib, markaasuu kaa daynsaday, waan kuu keeni doonaa, isagoon lacagta kuu soo celinin baad iyadoo sideeda maqalku loogu tagay oo bacdaadii iyo magacaadii ku qoran siduu yaalla waad la kacaysaa, say doona ha noqoto. Nin walba wax kaa iibsaday ama kaa daynsaday oo hantidii sideeda iyadoo la helo, adaa u xaqli. Fuqadu wax isku khilaafin. Ka war hadduu dhinto, hantidii buu kaa qaaday isagoon xoolihii ku siinin ayuu qalaf yidhi. Tan waxaa laga hadlay nin alaab kaa iibsaday oo asagoo nolon dhiman nin caydhtooboo khaariqay baa laga hadlay. Wuu taagan yahay asagii, dimadiisa iyo xilkiisa iyo mas-uuliyadiisa waata, wuu joogaa, laakiin waa khaariqay, hantidayna waata, waxbana kamadan qaadanin, taamuran ayadu ma laha. Laakiin maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay ninkii dhintay. Cinda aljumhuur waa lamid. Ninkii dhintay ee hantidii uu kaa qaaday ama uu kaa iibiyey weli isagoon lacagtiisa ku siinin qalaf yidhi, waxna aadan ka qaadanin, qudhigeediina aad aragtay iyo bacdeedii, adaa u mudan, adaa u mudan. Marka sidaas suurat liflaas Iyo suurat lmowt waa isku mid cinda aljumhuur, waa isku xugum. Geerida iyo caydhtoobiddu waa isku mid. Nin walba badeecadiis asagaa u mudan inuu qaato haddaan wax laga siinin ama ayada aan la kala qaybin, aan la kala turtuurin. Hawsha ayada xanafiyada diidan. Waxay dhaheen haddii nin caydhtoobay hantidaada qudhigeeda aad ku aragto, waxna aadan ka qaadan, waxna aan laga bedelin, kuma noqon kartid. Maxaa yeelay hantidan bay dhaheen hadday khasaari lahayd ama guban lahayd, yay ka khasaari lahayd? Mushtari, ila isagaa la soo wareegay, gurigiisi geystay. Mar hadday khasaarto, hadday isaga ka dhiman lahayd, haddee milkigiisay gashay. Hanti milki gala gashayna lama celin karo. Intaqalat min milki lbaa'ici ilaa milki lmushtari wa hiya min damaani lmushtari falaa rujuuca yidhahdeen. Isagana ka dhimatay lagu noqon maayo. Geeriduna waa la mid, geeriduna waa la mid. Maalik asagu wuu tafriiqiyaa. Shaaficiyadu iyo xanaabiladu way israaciyeen suurat liflaas iyo suurat lmad waa isku xugum. Badeecadaadi adaa iskale wey, ama ha laga dhinto ama ha laga caydhtoobo. Maalik wuxuu waan kala qaadaynaa. Qaybta laga caydhtoobay waa mansuuso xadiidka caddeeye, naquulu bihi. Amaa midda geerida maya, maxaa waa qiyaasa cala nas, isku xukumna ma aha, waa qiyaas maca alfaariq. Maxaa jira? Ninkan caydhtoobay dimadiisii baa weli taagan oo isagii baaba hawsha u taagan, ummadda kale wax siin kara oon hadhow dhihi kara haa waa runtii asagaa hawsha iskale ah, waxna ma siin. Laakiin ninka dhintay dimadiisiiba way burtayba. Dadkoo dhanna nin dhaxal usoo daba istaaga iyo nin dayn usoo daba istaaga waa u siman yihiin. Marka isku baab maaba halkaas isagoo la maray. Oo maxaa yeelay ninkaas hantidiisa qudhigeeda laga dhintay oo meesha taalla ummaddu oo la siman yahay, ma qaadan karo isagoo Maalik maray. Xanafiyana labadaba waa diideen. Waxay dhahan waa khabaru waaxidin yukhaalifu lusuul, khabaru waaxidin yukhaalifu lusuul. Usuusha lagu sheegayna qiyaas usul bay ujeedaan waa maxay? Ana almabiica bacda alqabdi min damaani lmushtari baa la isku ogaa. Milkiguna wuxuu usoo wareegay, usoo guuray mushtariga, baayicna waa ka soo guuray. Marka mar hadday sidaa tahay, haddii hanti milki kala gashay see loogu noqonayaa? Waxaa la yidhi horta khilaaf usuul ma aho, idinka khabarku khabar waaxid ma aha. Saxaabo kale xadiidka la warisa, Abu Hurayra la wariya, Ibnu Cumar baa la wariyay, Anas baa la wariyay, jamaaca min asaxaaba xadiidka laga wariya. Horta khabar waaxid wuu ka baxayba oo khabar qariib oo fardi ah ma aha. Midda labaad, qiyaas usuulna ma khilaafsano. Hee, ka jawaaba shufcada. Innagaa shirka ah ama deris baan nahay, hantidaydii baan anigu iibsanayaa, hantidaydii baan iibsanayaa, nin kale milkigiisi bay gashay, wuu qibdooday, lacagtii baan ka qaatay. Shareecadu maxay fasaxday? Ninka shariiga kula ahaa ama deriska kula ahaa intuu ka taba tago ninka mushtariga inuu ka soo ceshado. Muxuu ka hebelkaa siiya hantida? Intaa qaada lacagtaadi soona celi. Idan waa hanti wareegtay ilaa damaan mushtari u wareegtay, milkigana uu guuray, bishufca lagu soo ceshada. Dhaha waayo xadiidu shufca waa khilaaf lusuul. Ma annagaa saa doontaa noo dhiganaysaa? Xadiidku khabar waaxidna ma aha, walaysa mukhaalifan lilusuul, bal huwa alcadlu walwasatu. Nin hantidiisa ay u muuqato halkan ay taallo, shayna aan laga siinin, ayadana waxba laga bedelin, iyo qolyo hantida war hore la isticmaalo oo la biishay ha sinaadeen, oo ratigaadii iyo gaadhigaadii iyo gurigaadii waxaa kula qaybsan ow hebel oo hantidiisa waa hore lagu kala tegay, cadaaladba ma aha, khusuumana dhammaan mayso. Marka waxaa lagu yidhi khilaaf usuul ma ahe, waa hee waa mukhaalif, waa muwaafiqun lilusuul. Xadiidka gebigiisaana asna aslun waaxidun mustaqilun binafsihi ah. Warkooda marka halka iga gesha xanafiyu way war badan yihiin. Waxaadana Zuhayr bni Xarbin xaggeen maraya somaana soo akhriyay. وحدثنا زهير بن حرب قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم بن علية حدثنا سعيد ابن أبي عروبة لو جيدا. وحدثنا زهير بن حرب أيضا حدثنا معاذ بن هشام حدثني أبي هشام بن عبد الله الدستوائي، كلاهما هشام يا سعيد، كلاهما هشام يا سعيد، سعيد بن أبي عروبة إيو هشام بن أبي عبد الله الدستوائي، عن قتادة بهذا الإسناد مثله بيكون مثل حديث من؟ حديث شعبة عن قتادة صماهي. طيب، وقال وحيد هشام يا سعيد بن أبي عروبة فهو أحق به من الغرماء بكفسر أيوه ساسي أوري وساقنا أقرعسن، فهو نينكي بايعها أي أحق كم مضنان له به مبيعي من الغرماء الدين لياشا كله Dad kale deynlayaasha ninkan kusoo faylaya, hantideedii ii muuqata anigaa ka mudan, anaa oga xaq badan, anaa qaadanay. Alquramaa jamcu gariib. وحدثني محمد بن أحمد بن أبي خلف وحجاج بن يوسف الثقفي بن شاعر الثقفي قال حدثنا أبو سلمة الخزاعي واسمه منصور بن سلمة قال حجاج، حجاج isagaa fasiri doona Abu Salama magaciisa, wuxuu yihi Abu Salama waa Mansuur ibnu Salama. Qaala xadana Abu Salamata Alkhuzaaci qaala Xajaaj ibnu Shaacir fii riwaayatihi Mansuur ibnu Salama uu yidhi asagu oo uu magaciisa buu sheegay aabihiiba ee kuma kaaftoomay kunyadiisa. أخبرنا سليمان بن بلال التيمي عن خثيم بن عراك عن أبيه، أبي عراك بن مالك الغفاري، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: إذا أفلس الرجل، ninku hadduu caydhtoobo، فوجد الرجل، ninku uu helo، عنده agtiisa uu ku arkay، عند المفلس، سلعته badeecadiisii، بعينها qudhigeedii، فهو asaga أحق ku mudan oo ka mudan dadka kale bihaa badeecadi. Xadiidkan Cabdi bn Cumar baa u markhaati kacaya cinda Ibni Xibaan bisanadin xasan, wakadalika xadiidu Samr bni Jundub cinda Axmedin wa Abi Daawud والنasaa'i, waana xadiid xasan asaguna. Labada xadiis baa baabku, xadiidu Samura wa xadiidu Ibni Cumar ka xadiidi Abi Hurayrata fi saxiix. Idan macalahaas marka waa maxay? Khilaafka iyo muranka oo dhan baa lasoo afjaraya, dadkuna say u kala xaq badan yihiin baa loo kala horumarinaya. Wa hada huwa alcadlu. Waxay Xanafiya sheegeenna waa hadalan waxba ka jirin weeye. Ayib, sidaa xadiidku uu sheegayna waxaa ku dhaqmay jamaaca min asaxaaba, wa bihi qaala asaxaabatu. Waxaa ku dhaqmay Cuthmaan bni Cafaan baa sidaasoo kale xukumay. Nin ganacsadaha baa khaariqay xilligiisii, deymo badan baa lagu yeeshay, dad baa soo daba istaagay, nin baa hantidiisi qudhigeedii helay. Cuthmaan baa xukumay: ninkan wixiisa asagoo ha qaato, intiina kalena wixii la qaybsada, wixii kalena suga, ha idin shaqeeye. Sidoo kale waxaa ku dhaqmay Abu Hurayra, saxaabiyu alxadiid baa asna ku dhaqmi jiray. Cuthmaan bin Cafaan khaliifat rashid baa ku dhaqmi jiray. Wabihi qaala Curwat bnu Zubayr wa Xasan Albasri ayaa sidaa maray. Ayib, wax marka khilaafay saxaabadan lama hayo, walaa mukhaalifa lahum min asaxaaba marka maca alxadiid. Ama alxanafiya warkooda iga dhaaf. Baabu fadli indaari almucsir, wuxuu baab yahay fadliga ku jira qofka mucsirka in la korto, qofka mucsirka ee saboolka ah ee deyn aad ku yeelatay ama xaq aad ku yeelatay in loo dhimriyo, islaamnimada aan laga fogaanin, waqti la siiyo, ballanta hadduu ka baxa tukaa loogu daro, la iska daba jiiqo haddaaban la cafinaynin. Indaaru lmucsir, mucsir wey, waa la ganaaxi, waa la xidhi, xabsi baa la geyn, lama ogolo. Wain kaana duu cusratin fanadira ilaa maysara. Ayaddu duyuunu riba ha ku timaado oo sabab khaas ha ku timaado, laakin alcibra bicumuumi lafdi la bikhusuusi asabab, waa masala caama, naskaana waa nas caama weeye cinda ahli lcilm. Xadaثna Axmed bn Cabd bn Yunus qaala xadaثna Zuhayr ibn Xarbin, cafwan, Zuhayr bn Mucaawiya Aljucfi, xadaثna Mansuur almuctamir can Ribciy bni Xiraash Alcabsi ana Xudayfata ibn Alyamaan xadathahum, asna waa reer bni Cabsi weeye asalkiisu. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: qaala rasul sal ly slam: talaqat ilmalaa'ikatu, malaa'ikatu lmowt baa la kulantay, ruuxa rajulin, qof muslima ruuxdii bay la kulantay oo min manduul ka mid ahaa, kaana qablakum, idinka horreeyey. Malaa'ikatu lmowt, malakulmowtku naftuu siibaa, markuu nafta siibo halkaasuu isagu fadhiisanaya, malaa'ig kale halkaa kugu sugaysa, malaa'igtaa nafta la wareegaysa sii qaadaysa ayaa laga hadlayaa. Malakulmowtku naf buu siibaa, kadibna halkaasay ugu dambe isagu jasadka jidhka unbuu nafta ka soo siibaa, ma qaado janno ooma sii qaado, cir ooma sii qaado. Hadday xun tahay dhul lama aado iyo hoos iyo jahanamo lama aado. Hawsha malaa'ikatu raxma ayaa ku shuqulle oo gooni u qaadaysa. Haddaad wanaagsan tahay Ilaahayna wanaajiye, haddaad xun tahayna malaa'ikatu cadaab baa kula wareegi. Malakulmowt xilkiisu waxaa weeye nascu ruuxi min aljasad faqad. Warkii marka ay qisaday sheegi jireen qolyihii suufiyada been weeye. Waxay dheheen wadaad ninba xirow ahaa, ma Ilaahayna ma caabudi jirin, ma tukan jirin, ma salaadi jirin, Sheekh Cabdilqaadir unbuu marka iska baryi jiray uun. Waagii dambe malku yimid, naftii buu ka qaaday, dambiil buu ku qaatay. Marka naftiisii malakulmowt wuxuu la aaday jahanamuu la aaday. Ninkaasi niman fara badan oo Sheekh Cabdiqaadir iska beri jiray oo Ilaahay aan isku fiicnayn ayuu dambiil ku urursaday malakulmowt, jahanamuu la aaday. Isagoo sii wada yaa Sheekh Cabdiqaadir Baqdaad ka soo duulay. Malakulmowt ayuu dhurbaxa kaga dhuftay dambiishii, naftii arwaaxdoo dhan baa kala firirtay, jannaday aadee. Malakulmowdii waxaad murmay marka isqabtay Sheekh Cabdilqaadir. Addoonka wuxuu yidhi: hadduu Alla aqooni anuu yaqaanaa, seed u cadaabi kartaa? Base baatilaa la dejinaya, waxaa ka maqanba Horta waxaa lagaa yidhi lax baa lagaa yidhi, waa lax baa lagaa yidhi buu yidhi. Waxaa lagaa yidhi horta malakulmowt naf maba qaadaba. Malaa'ig yaa la wareega nafta? Malaa'ikatu raxma haddaad suuban tahay, wa malaa'ikatu lcadaab haddaad xun tahay. Malakulmowtna xilkiisu wuxuu ku egyahayba nafta inuu jirka ka soo bartaana uu dhigo. Marka warkaas falsafada beenta iyo shirkiyaadkaas waa un la bumbuuniyaa, waa la wadaa. Moogtahay shayga xun waxaa been baa lagu xoojiyaa, waxbaa lagu beelay si aad u laqdood u qaadato. Almuhim, talaqat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa la kulantay oo qaabishay weeye. Malaa'igtii baa qaabishay, istaqbalad bay ka dhigay talaqad. Istaqbalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waxay qaabishay, malaa'ikatu raxma weeye, ruuxa rajulin, nin naftii bay qaabishay oo mara ku ridatay, miman kaana qablakum, dadka idinka horreeyay, banu Israiil buu ahaa. Faqaaluu, waxay dhaheen malaa'igtii: acamilta min alkhayri shay-an? Wax khayra ma samaysay? Wax khayr ah ood isku hallaynaysa ma jira, addoon allow? Qaala, wuxuu yidhi addoonkii naftiisii la qaaday ama la qaabilay: laa, maya. Qaaluu, waxay dhaheen: tadakar, bal xusuusa hadda. Qof dhan oo hadda ahlu tawxiid oon wax khayra samaynin way adag tahaye, bal wax xusuuso. Qaala, wuxuu yidhi: saa hadday tahay, kuntu waxaan ahaa udaayinu annaasa, dadka kii wax deymiya, nin ganacsada ah oo taajiran ahaa, dadkan wax deymin jiray. Kuntu udaayinu annaasa, dadkan wax deymin jiray. Fa aamuru, waxaan fari jiray, fityaani, jamcu fatan weeye, fityaani, dhallinyarada ila shaqaysa, gacanyarahayga, shaqaalahayga, wiilashayda, waxaan fari jiray an yundiruu, inay u kortaan ay waqti siiyaan, almucsir, ninka saboolka, ninka dayntaan iska bixin karin ee danyarowga ah, in waqti la siiyo, oo hadduu xilliguu ballamay keeni waayo waqtigaa loogu daro, waqti aan nafta loo keenin, qadqatada aan loo joogsan. Wayatajaawazu, ay cafiyaan oo ay ka indhalaabaan, can ilmuusiri, midka tanaadka ah, ninka iska bixin karana xataa laftirkiisu wax loo cafiyo. 100,000 baa lagu lahaa, 80 buu keenay, haye 20-ka cafis wey. 10 buu keenay, cafis wey. Idan laftirkiisa midka wax bixin karana aan lagu adkaynin wax bixinta, ka saboolkaana waqti la siiyo. Saasaan amri jiray buu i oon intaasaan hadda garanhayaa. Qaala, wuxuu ihi saxaabi nabigu, qaala Allahu caza wajal: tajawazuu canhu, malaa'igay addoonka idinkuna cafiyo dhaafa, waxbaa la xisaabtami maayo. Suu addoommahayga adduunka uga cafiyi jiray, akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan buu lahaay, idinkuna cafiya. Bukhaari baa wariyay xadiidka binafsi sanadi walmatni, binafsi sanad. Axmed bin Cabdillahi buu ka warinaya, Axmed bin Cabdi bn Yunus can Zuhayr ila aakhirihi. Xadaثna Cali bn Xujr bn Yaas السacdi وإسحاق بن إبراهيم، واللفظ لابن حجر baa iskale. Qaala xadaثna جميع عبد الحميد الضبي عن مغيرة بن مقسم الضبي عن نعيم بن أبي هند عن ربعي بن حراش قال، نعيم بن هند هو أشجعي، بن أشجع وي. عن ربعي بن حراش العبسي قال: اجتمع حذيفة وأبو مسعود، waxaa kulmay Xudayfe iyo Abu Mascuud. Faqaala Xudayfa wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu, Abu Mascuud Cuqbat bni Camr Alansaari garanaysaan, Albadri, rajulun baa laqiya rabbah. Riwaayadaha marka Xudayfa waxaa ka muuqata inay mawquufo tahay tan dambe. Laqiya rajulun baa laqiya rabbah, nin baa rabbigii la kulmay. Muxuuna u keenay hadda? Muse wuxuu rabaa inuu ku taa hore maxay ahayd? Riwaayada hore waxay ahayd malaa'ig baa iyo ninkii baa wada hadlay oo axadka istiqbaalay ee addoonka la xisaabtamay malaa'ig bay ahayd. Hunaana rabbi baa toos oola hadlay. Rajulun laqiya rabbah, nin baa rabbigii la kulmay. Faqaala, wuxuu yihi rabbigii: maa camilta, maxaad samaysay? Khayr maxaad la timid? Qaala, wuxuu yihi addoonkii: maa camiltu min alkhayr, allow wax khayra ma samaynin, ilaa annii kuntu waxaan ahaa rajulan baan ahaa daamala hantiila ah, nin hantilaan ahaa. Fa kuntu utaalibu bihi nnaas, hantidayda iyo wixii laga qaybay xaqa iga maqan yaan dadka ka dalban jiray oon ka doonan jiray. Saa markay tahay, fa kuntu aqbalu lmaysuura wa atajaawazu can ilmacsuur. Gob gob dhashay ninka, can ilmacsuur cafwan, nin gobowa ninku. Fa kuntu waxaan ahaa buuhi aqbalu kii dadka ka qaada macaamisha iyo kastamkayga, almaysuur ay maa tayasara, wixii fududaada. Nin baad wax ka gadi, wuxuu dhihi galabtaan kuu keenay lacagta oo dham 20,000 galabtaan keenaya, saan u sugahayo yuu galabta wuxuu keenay 5,000, haye balkee inta kalena balraadi. Dagaal iyo maxay saa tahay soo ila ballama iyo maxaa kugu dhacay, bini aadan ma tiid iyo dagaalka indha caddaynta Soomaalida ma aqoonin baan anugu. Fa kuntu aqbal, waxaan yeeli jiray oon ka aqbali jiray macaamiisha almaysuura ay maata wixii u fududaaday markaa bixin karaan. Waa tajaawazu, waa ka indhalaabi jiro, waan cafiyi jiray can ilmacsuuri ay maa tacasara, wixii adkaadee la kari waayo ku cusaada macaamishana waan iska cafiyi jiray. Faqaala, wuxuu ihi Ilaahay: tajaawazuu can cabdi, tajaawazuu can cabdi, addoonkayga idinkuna cafiya oo dhaafa.
Ka indhalaaba hawlihiisa. Qaala Abu Mascuud wuxuu yidhi markuu Xudayfa sidaa yidhi, xadiidkii mawquuf ka dhigay, hakadaa samictu rasul lah sal slam yaquul, Nabi Maxamed oo sidaa u sheegaya xadiidka ayaan maqlay anuguna. Hakadaa samictu rasul lah sal yaquul. Xadathana Muxamed bn Muthana Abu Muusa qaala xadathana Maxamed bn Jacfar Gundar xadathana Shucb xajaaj can Cabdilmalik bni Cumayr Allakhmi can Ribciy bni Xiraash Alcabsi can Xudayfa bni Yamaan can nabi sal slam. Haddana waa rafciye, waa ujeedaan xadiidkii inuu marka hore marfuuc yahay, waa iska caddaydo, waa mima laa yuqaalu bira'yi. In marka horena xadfi ikhtisaar ku jiro, iijaaz baa dhici karto, waqfi mawquuf oo riwaayada hore aysan ahayn. Ana rajulan baa maata dhintay, fadakhala aljanna, nin baa dhintay markaasuu jannada galay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, ma'aalanka dambe wey, jannadii aakhirka dambe galay wey, su'aalaha ka horreeyey, maa kunta tacmal, maxaad samayn jirtaa la yidhi, camalka aad janna ku gashay muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi nabigu, faimaa dakara, asagoo inuu xusuustay camalku jannada ku galay, wa imaa dukari, in la xusuusiyey. Waxaan soo marray in la xusuusiyey, malaa'igtu tiri bal wuxuu xusuuso. Faqaala wuxuu yihi addoonkii Alle, innii kuntu ubaayicu nnaas, dadkaan la ganacsan jirayoo mutaajir baan ahaa, taajir baa ahaa. Fa kuntu undiru, waxaan koran jiron waqti siin jiray, u sata dheerin jiray almucsira, saboolka. Wa atajawazu, waxaan dhaafi jiray oo wala wax badan cafi jiray, fi sikati, lacagta cad. Sikadu waa naqdiga, lacagta kaashka ah, meesha lagu dagaalamo wey, soo maa? Kaashka ninka wax ku yaraada ama wax ka dhimana waan iska ayib, shay baan ku heshiinaynaa. Maxaan ku heshiinay? 10,000. Jeebku laaci haye, markuu soo bixiyo waaba 9,000, iska keen kunka cafi wey. Maxaan kugu lahaa 5,000, 4,000 buu keenaya, orod iska tag. Wa atajawazu, atajaawazu, waxaan ka inalaabi jiray, cafi jiray, fi sikati, lacagta cad, aw fi naqdi buu ui. Fagufira lahu, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay. Hawsha marka aad bay u qiimo badan tahay, shareecaduna way ammaantay qofka markuu dadka danyarta ana waqti siiya, ka wax heli karana xataa wuxuu cafiya, hadduu deyn dalbanayo gobonimada aan ka tegin, hadduu wax iibinayo aan gobonimada ka tegin, hadduu wax gadanayo. Xadiidkii Jaabir waxaa ku yidhi, raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtara wa ida iqtada. Ilaahay ha u naxariisto qofka markuu wax iibinayo ee asagu baayic yahay ee hanti uu gadayo aan qallafsanayn, adkayn, dhibka badnayn, si dhabir wax u iibiya, hadduu wax soo gadanna gobonimada aan ka tegin, hadduu dayn uu leeyahay goosanaya ama uu qadanayana aan gobonimada ka tegin. Xadiidka Caaisha iyo Ibni Cumarna waxaa ku yimid, man talaba xaqan, xaq uu leeyahay ninkii raadsanayana, falyatlubu fii cafaafin waafin aw gayri waafin. Waxbaa kaa maqan, xaq baa kaa maqan, dayn baa aad ruux ku leedahay, markaad dalbanayso falyatlubu fii cafaafin waafin, si dhowrsan oo asturan oo qurux badan waxaad u raadso. Qaylihii jaqjaq iyo jaqjaq iyo dagaal ma fiicno. Marka axaadiistu waa aad iyo aad bay ugu badan tahay. Adkhala Allahu aljanna, xadiidkii Ibn Cuthmaan cinda Nasaa'i waxaynu ku maray, Ilaahay baa janno geliyey rajulan kaana sahlan mushtariyan wa baayican wa qaadiyan wa muqtadiyan, wa qaadiyan wa muqtadiyan. Ilaahay baa jannada geliya ninka dabacsan markuu wax gadanayo, ninka dabacsan markuu wax iibinayo, ninka dabacsan markuu dayn asagoo bixinayo, adaa qaado oo daynta bixinayo, wa muqtadiya markuu dayn qaadanayo. Afarta xaalaba hadde marka ganacsada layahay, mar waxbaad iibsan, mar waxbaad gadi, mar dayn baad soo qaadan, marna dayn baad bixin. Dad waxaa jira iyagu markay daynta qaadanayaan halkaa ku qabanaya, markay bixin hayaan kugu dhibahaya. Waa ceeb wey waxaasoo kale. Marka afarta xaalab waxaa la rabaa waad ku janno gelaysaa. Beeci ganacsigii aad gobonimada ku dartay islaamnimada baad ku janno geli oo jannad ku helaysaa. Faqaala Abu Mascuud wuxuu yidhi, wa ana samictu min rasuulillah. Xudayfow, sidaa adugu miyaad nabiga ka maqashay? Anuguna rasuulkaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Xadathana Abu Saciid Alashaj Cabdullahi bni Saciid xadathana Abu Khaalid Alaxmar. U fiirsa hadda, Muslim riwaayadan dib buu mariyey, maxaa yeelay wahan baa ku jira riwaayada Abu Khaalid, wahan baa ku jira, saas darteed buu gadaal geeyey, saddex riwaayo ka hormariyey. Xadana Abu Saciid Alashaj xadana Abu Khaalid Alaxmar Sulaym bn Xayaan bale magaciis waad garanaysaan, can Sacdin ibni Taariq Abi Malik Alashjaci can Rabciy bni Xiraash Alcabsi can Xudayfa ibn Alyamaan qaala, wuxuu yihi saxaabigaas, utiya Allaahu, alla waxaa loo keenay, alla waxaa loola yimid, bicabdin, addoonoo min cibaadi, addoomihiisa ka mida, addoon addoomihiisa ka mida yaa Rabbi loo keenay. Ataahu Allahu maa uu Ilaahay hanti siiyey oo hanti xoolo haystay. Faqaala lahu, Rabbi wuxuu ku yidhi, maadaa camilta fi dunya? Malaa'igtii baa keentay, Rabbi baa marka la xisaabtamay, maxaad adduunka samayn jirtay oo ka shaqayn jirtay? Qaala wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi, walaa yaktumu la xadiida, Ilahayna ad wax laga qarin kara ma jiro. Ayib, markaad warramayso wax walba bannaanku yaalla, yowma la tubla saraa'ir weeye, wax la qarin kara ma jiro. Qaala wuxuu uhi addoonkii: rabbi ya rabbi, aataytanii maalaka, hantidaada baad isiiso, adduunka alla waad igu nicmayso, hanti baad gacanta ii gelisay. Fa kuntu waxaan ahaa ubaayicu nnaas, dadka kii la ganacsadaan ahaa. Wa kaana min khuluqi, dhaqankayga waxaa ka mid ahaa aan kula dhaqmo ummadda aan la ganacsado, aljawaazu, wax dhaafid, ka indhalaabid, dabci wanaag, fududaysi, wax kasta aan fududeeyo. Oo jawaaska maxaad ka wadaa? Fa kuntu atayasaru cala almuusiri, atayasar, waxaan raadin jiray sida fudud ninka muusirka wax bixin kara, ninka wax bixin kara ee xataa iska bixin kara dayntii ama shayga iibsan kara een heshiinay, xataa laftirkiisa wax u fududayn jiray cala almuusir. Wa undiru, waan korin jiro, waqti baan sii jira dheer, almucsira, ninka danyarta ana. Faqaala Allahu caza ana axaqu bidaa minka, anaa kaa mudan inaan addoonka cafiyo oon xumaantiisa ka indhalaabo oon wax badan usii daayo, anaa kaa mudan rabbiga adiga addoonka inta dad garatay. Ana aniga axaqu kaa mudan bidaa wanaagga aad sheegtay iyo cafiska iyo musaamaxada ah minka adiga. Tajaawazuu can cabdii, addoonkayga cafiyo, wax walbaood ku aragteen usii daaya. De waa muwaxid ahlu tawxiid. Faqaala Cuqbatu bnu Caamir Aljuhani, Xudayfa markuu xadiidka sidaa u sheegay yay labadaas saxaabi waxay yidhaahdeen: waa Abu Mascuud Alansaari Albadri, hakada samicnaahu dalika min fi rasuuli lah sal slam. Marka wahamka u galay Abu Khaalid Alaxmar waa Cuqbatu bnu Caamir, wasawaab waa Cuqbatu bnu Camrin, Cuqbatu bnu Camrin weeye xadiidka ninka la yaqaano ee ragga oo dhan buu ku khilaafay. Marka wahamka culammadoo dhan baa caddeeyey, siduu Muslim u tilmaa u ishaaray, Khalaf Alwasiti fi kitaab Alatraaf, Mizi, Xaafid Ibn Xajar fi Nukat, Daara Qutni, kulli way tilmaameen. Nawawi iyo Qaadi Ciyaadna waa ku raaceen ragga kitaabka sharca, waana sax oo waham wey. Niman baa isku day inay difaacaan, laakiin sax maaha. Xadiidku waa maxfuud. Cuqbatu bnu Camrin baa ku khaldamay, Cuqbatna Caamir Aljuhani. Ayib, wali waxay dhaheen Cuqba meesha Caamirka ah yaa khaldantay. Faqaala Cuqbatu bnu Camrin Abi Mascuudin, Abu Mascuud buu ahaa, oo wowda caatifada waa nusada ku khaldamayba, ma khaldamin ninka Abu Khaalid Alaxmar, waa hiqa, xaafid isnacaye, waa khata min annusaakh. Haddana halkaasay la mareen, dhib ma laha. Hadduu almuhim Cuqbatu bnu Caamir sax ma aha. Faqaala Cuqbatu Caamir Aljuhani wuxuu uhi: waa Abu Mascuud Alansaari, hakada samicnaahu, sidaasaan ooga maqalay, dalika arrinkaas aad sheegtay Xudayfow, min fi rasuulilah, Nabi Maxamed afkiisaan ka maqalay, dibnaha suubanaan ka qaadan annaguna. Sabab waa maxay in la yidhahdo Cuqba Camr weeye? Marka waa Abu Mascuud ah. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya وأبو Bakr بن Abi Shaybata وأبو Kurayb وإسحاق بن إبراهيم واللفظ ليحيى. قال يحيى wuxuu أخبرنا وقال آخران labada kale xadaثna Abu Mucaawiya وضرب Maxamed بن Khazim can Lacma Sulayman can Shaqiiq bn Salamata Abu Wa'il can Abi Mascuudin Albadri wahuwa Cuqbat bn Camr qaala wuxuu uhi saxaabiga: qaala Rasul sal slam: xuusiba rajul, nin baa la xisaabay, miman kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey ahaa, falam yuujad lahu, looma helin, min alkhayri, wanaag iyo samihii, shayin, wax weyn lama helin, wax weyn tawxiid waxaan ka ahayn, acmaasha kale laga hadlaaya, acmaal jawaarix, acmaasha kale wax badan looma helin. Ayib, ilaa hase yeeshee annahu kaana wuxuu ahaa yukhaalitu annaasa, dadka kii dhehoo la ganacsada, ay yutaajiru maca annaas. Wa kaana muusiran, nin hodanoo hantiluu ahaa. Fa kaana ya'muru khilmaanahu, wiilashiisa wuxuu fari jiray, jamcu ghulaamin, wiilashii wuxuu fari jiray gacanyarihiisa, an yatajaawazuu, inay dhaafaan oo ka cafiyaan, can ilmucsiri, ninka saboolka danyarta. Qaala wuxuu yihi suubanuhu: qaala Allahu caza wajal: naxnu axaqu, annagaa ku mudan, kaa mudan, bidaalika arrinkaas khuluqaa wanaagsan, minhu min arajuli, tajaawazuu canhu, addoonka cafiya. Xadada Mansuur ibn Abi Musaaxim wa Muxamed ibnu Jacfar ibnu Ziyaad. Qaala Mansuur wuxuu asagoo fi xadathana Ibrahim ibnu Sacd can الZuhri wa qaala ibnu Jacfar oo Maxamed ibnu Jacfar ibnu Ziyaad wuxuu yidhi: akhbarana Ibrahim buu ku gaabsaday asagu, wa huwa Ibrahim ibn Muslim baa caddaynhaye, waa Ibnu Sacdka hore uun, can Shaab الZuhri can Cubaydillahi bni Cutbat bni Mascuud Alhudali min fuqaha'i sabca almadaniyiin can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasul sal slam qaala, wuxuu uhi rasuulku: kaana rajul, nin baa wuxuu ahaa, yudaayinu nnaasa, dadku dayn siin jiray, waa lagu qasban yahay dee ganacsi dayn laan socon maayo. Fa kaana yaquul lifataahu, ay likhaadimihi, wiilkiisa u adeega wuxuu ku odhan jiray: idaa aatayta mucsiran, markaad deynta soo qaadayso ama xoolahaad soo xaraynayso, nin danyarow haddaad la kulantood ugu tagto dukaankiisa ama meel kula kunto, fatajaawaz canhu, cafi, wax badan u cafi, waqti sii, wax badan ka dhin, lacala Allaha yatajaawazu canna. Saasuu horaan ba odhan jirayba.
Ilahay anagoo cafiya laga yaaba adduun ama addoommada iyo dadka muslimiinta wax badan u cafi, Ilahay inuu aakharana cafiyaan rajaynaynaa. Lacala Allah, rabbi wuxuu mudan yahay an yatajaawazu cana, inuuna cafiyo. Falaqiya Allah, rabbi buu la kulmay waagii dambe haddii markuu dhintay, fatajaawaza canhu Allah, ilahay baa isaguna cafiyey. Hal jazaau lixsaan ila lixsaan weeye hadi. Xadaثnي xarmلة بن يحيى المصري أخبرنا عبد الله بن وهب المصري أخبرنا يونس بن زيد الأيلي عن شاب الزهري أن عبيد الله، markan Yunus baa wuxuu mutaabacayna wadaadihii, wadaadkii ahaa muxuu ahaa Ibraahim بن Sacd، أن عبيد الله ابن عبد الله بن عتبة بن مسعود حدثه، wuxuu sheegay أنه سمع يقول: سمعت رسول الله يقول بمثل، فذكر، wuxuu sheegay ninka le Yunus بمثل مثل حديث سعد بن إبراهيم الزهري. حدثنا أبو الهيثم خالد بن خداش بن عجلان حدثنا حماد بن زيد عن أيوب السختياني عن يحيى بن كثير الطائي البصري عن عبد الله بن أبي قتادة أن أباه قتادة، أبا قتادة الحارث بن الربعي الأنصاري فارس رسول الله صلى الله عليه وسلم، أن أبا قتادة رضي الله تعالى طلب، wuxuu dalbo dabagalay، غريما له، nimuu dayn ku lahaa، غريما له أي مدينا، daa'in iyo madiin baa jira. Ayib, daa'inku waa ninka daynta bixiya, madiinkuna waa ninka daymaysana qaamaysan. Dalaba, wuxuu dalboo dabagalay ghariiman lahu, nin dayn ka qabay. Fatawaaraa, ghariimkii baa canhu, can Abi Qataada ka dhuuntay. Ninkii deynta lagu lahaa yaa meeloo jaan iyo cilib dhiga la waayey. Ayib, uma wajada, waagii dambuu helay Abu Qataada, helay ninkii la kulmay, dhabsii. Faqaala, wuxuu: innii mucsiru, niyo waxaan kaaga carcararhay sabool baan, ma bixin kara deyntii, dan yarow baan ahay, tire tabareed baan ahay, innii mucsir. Faqaala Abu Qataada wuxuu yihi: Allahi, ma Ilahay baa kugu inaad mucsirtoodan deynta bixin karin? Qaala, wuxuu ninkii deynta lagu lahaa: Allahi, Ilahay baa igu been ma sheegayo. Qaala, wuxuu yihi Abu Qataada: fa innii samictu rasul sal slam yaquul: man sarahu, ninkay farxinayso ama ninka ku farxaya ama axadkay farax gelinayso, an yunjiyahu Allahu, rabbi inuu ka badbaadiyo, min kurabi yowma alqiyaamati, maalinka aakhira kurbooyinkeeda waaweyn ee farabadan carrakawaaga, falyunafisa, ka neefiyo, can mucsirin, sabool, aw yadac canhu, ama wax ka dhimo, ha ka neefiyo oo dhammaan ha ka cafiyo deyntii, ama deyntii wax ha ka dhimo. Hadda marka mogtahay kurba ay kaa faydanto oo neef baa kaa soo goy, naqasku inuu kugu dhegnaa baad moodaa oo neef ay kaa soo go'day. Marka waan ku cafiyo, orod iska tag buuri. Nabigaan ka maqa isagoo leh ninkii doonaya aakhira in laga neefiyo oo kurbooyin waaweyn oo ku taagan Ilaahay uu ka cafiyo, isagoona addoommada adduunka jooga ha ka neefiyo, kurbada ha ka faydo, orod waa cafis baa tahay. وحدثني أبو الطاهر أخبرنا ابن وهب عبد الله أخبرنا جرير بن حازم عن أيوب السختياني بهذا الإسناد نحوه، نحو حديث من؟ جرير بن متابعين ينكي أها حماد بن زيد. باب تحريم مطل الغني وصحة الحوالة واستحباب قبولها إذا أحيل على مليء. Wuxuu baab yahay taxriim matl ghani, ninka wax bixin kara meermeerintiisa inay xaaraan tahay. Adoo dayn lagugu leeyahay xaqana iska bixin kara, inaad ninka muslimka aad meermeeriso ood wareejiso inay kabiira min alkabaa'ir tahay, dembi weeye. Si wanaagsan deynta iskaga bixi, xaqa ha gub yeelin, ballanka ha ka bixin, waxa iska bixin. Wa sixati alxawaala, iyo haddii lagu wareejiyo inay asaxayso. Anaa deyn kugu lahaa 100,000, ayib, aduguna dayn baad ku leedahay ninkaa hebel oo 100,000 ah. Ayib, anaad i wareejin kartaa. Marka waxaad leedahay: hebelow, anugu maanta waxba dhiibi karee, laakiin deyntaadii adigu lahay deyn lamid ah oo la wakti ah yaan hebel ku leeyahay, ku wareeg, asaga ka qaado. Iyo wastixbaabi qabuulaha, inay sunnatan in la aqbala xawaalada markaan ku wareejiyo. Goorma? Idaa uxiila, haddii muxtaalka lagu wareejiyo, calaa maliyin, nin hantile, calaa maliyin ay calaa ghaniyin bay la mid tahay. Idan xadaثana Yaxya ibnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Abi Zinaad Cabdullah can Lacri Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasul sal slam qaala: matlu lghaniyi, matlu lghaniy, ninka hodanka meermeerintiisu, dulmun, waa xadgudub, waa dembi. Ayib, layu lwaajidi fi gayri Muslim, waad garan xadiidkii fi sunan, layu lwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Ninka wax bixin kara inuu ummadda meermeeriyo waa dulmi, xadgudub. Waxaana xaq loo leeyahay in la ciqaabo, la xidho, xaggana cirdigiisa wax laga sheego: waa nin xun, waa ninaan diinta ku ficnayn, waa khaa'in, waa tuug, waa ballanfurow la yidhahdo, ila adaa isku xadgudbay. Walaa qiibata lifaasiqin. Waidaa utbica, haddii la raaciyo, axadukum, midkiin lagu wareejiyo, Calaa malii'in, yuqaalu mala'a arajulu ida stagna, mala'a arajulu waa markuu hanti leeyahay, min almal'i, walmal'una waa maxay? Waa alghina. Waidaa utbica axadukum, midkiin haddii lagu wareejiyo, calaa malii'in, nin buuxo wax bixin kara, falyatbac, ha raac, yuusan diidin. Amarkaa falyatbac waa waajib iyo maya waa sunna laysku hayaa. Nin walbana shuruud baa la sheegaa. Muxiilku waa ninka wax wareejinaya, muxtaala waa ninka wareegaya, muxaalu calayhina waa ninka lagu wareegahayo. Hawsha meesha ka dhacdana xawaala la yidhahdaa, min ataxwiil, alxawaalatu min ataxwiil, waan ku wareejinaya. Shuruud baa loo shardiyaa. Shardigu u muhiimsan oo laisku waafaqsan yahay, ninka muxiilka ah waa inuu raalli yahay. Ninka muxiilka wax wareejinaya, war i wareeji dayn adoo ima siinaysid, saan baad igu wareeji ninkaa diintaad ku leedahay. Waxaa shardi horta ninkan ilaa hawsha isaga ka godaaye inuu raalli yahay waa shardi. Muxtaalka la wareeji inuu raalli yahay ma shardi ba? Sida raajixa shardi ma aha. Muxaalu calayhi inuu asagu raalli yahay ma shardi ba? Maya. Intaba wadaadda o dhan waa shardi. Hawshu waa hawl caqdi eh, can taraadin baa loo baahan yahay. Muxiilku inuu raalli yahay, muxtaalku waa inuu raalli yahay, muxaalu calayhi lagu wareegahayo waa inuu raalli yahay. Wareejiyaha, la wareejiyaha, lagu wareejiyaha, saddexda waa inay raalli yihiin niman baa odhanaya. Ayib, laakiin nabigu hadda amar idin siiye hee, meermeerintu waa dulmi. Maxaa labada faqra maxaa ku xidhan? Waxaa ku xidhan waa jumla tacliya oo riwaayad qaraaca waxay sheegeen mutlaqan iyo dulmun. Faidaa uxiila, faidaa utbica, ninka ku mermeri horta waa dhaalim, waana kabiir min alkabaa'ir, waana faasiq sida raajixa. Hawsha manay ka soo noqnoqotaa shardi ah oo dhowr goor uu wareej, ani wareejiyo oo Cabdi wareejiyo oo hebel kale wareejiyo oo dhaqanka lagu barto ku faasiq garoobaya, mise inuu hawsha hal mar sameeyaa ku filan? Madhabuna waxaa isku khilaafay Subki iyo Nawawi. Nawawi wuxuu yihi madhabuna wuxuu keenaya qawaacidiisu iyo qiyaaskiisu, hawsha markay kaas kugu soo noqnoqoto, meermeerinta ah, warwareejinta dadka aad deymaha kugu leh, baad faasiq noqonaysa. Subki wuxuu yihi maya, madhabkana hal mar baa kugu filan, hal mar. Waa isku hayaa masalada lagu murmaya. Xaafidku waxaad moodaa inuu rajaxaya ra'yiga Subki, Taqiyuddin Subki. Idan looma shardiyo matlu lghaniyi, meermeerintu dulmun, xadgudub weeye iyo dembi, waana kabiira min alkabaa'ir. Faidaa utbica, kii ku meermeeriyey laftirkiisa hadduu nin kale kugu wareejiyo, wareeg wey kan waad ku rafaaday, saas iskugu xidhan tahay. Kii ku wareejiyey hadduuba axad kaloo hanti kugu wareejiyo, falyatbac, ha raaco, ha wareego. Waa inuu mali iyo asaguna meermeerin aan lagu aqoonin, hantidana uu bixin karo. Labada daymood inay isla egyihiin baa shardi ah bay fuqadu yidhaahdaan, daliil cadna ma laha. Fiqiga guud iyo qiyaaska shareecada baa laga qaatay in deyntu isku mid tahay, isku xilli tahay. Isku xilliga iyadu waa shardi, maxaa yeelay inaad dib iisii dhigta ma ogoli. Deynteedu waxay ahayd inaad bishan bixiso, December bay ahayd. Ninkaas deyntaad ku leedana waxaad u ballansantihi inuu bixiyo mid bisha saddexaad uu bixiyo ama afraad oo kale. Haddee markaa ma soconayso, xaqayga baa dib usii dhigaysa. Laakiin deyntu inay isla egtahay shardi maaha. Adoo 100,000 igu leh yaan kugu wareejin karaa nin aan ku lehay 200,000, 500,000. Waxaad ka qaadanaysa adigu boqolkaadi, inta kale maxaa kaa khuseeya? Inay isla egtahay shardi maaha. Adugu hawsha waa lagu dagaalama, furuucda fiqiyaadka u laabta, ama daahirka naska intaa ku daaya. حدثنا إسحاق إبراهيم الحنظلي أخبرنا عيسى بن يونس بن إسحاق السبيعي وحدنا محمد بن رافع حدثنا عبد الرزاق بن همام أبو بكر قال لبدا ودد عيسى إيو عبد الرزاق جميعا سوى جروا waxay u dhaheen عن حدثنا معمر بن راشد أبو عروة عن همام بن منبه عن أبي هريرة عن بمثله ابن حديث من؟ أعرج عن أبي هريرة. طيب، باب تحريم فضل بيع الماء الذي يكون بالفلاة ويحتاج إليه، عفوا، ويحتاج إلى رعي الكلأ وتحريم منع بذله وتحريم بيع دراب الفحل. باب كان قدر هذا إن شاء الله ساكنا صغير داهي. باب تحريم بيع فضل الماء، biyaha dheeraadka ah in la iibiyo inay xaaraan tahay. Biyo baahidaada ka badan oo adiga xoolahaada iyo naftaada aad ugu baahan ummadda aad ka iibiso inay xaaraan tahay. Alladii biyahaasoo yakuunu ahaanaya bilfalaati, meel cidlaa saxara ku yaala. Biyaha magaalada jooga ee baraagta kugu jira ama ceelka adigu qoota kugu jira lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa biyo dhul miya, meel miya ku yaala oo daaqsin leh oy xooluhu u baxsan lahay hadday cabbaan. Wayuxtaaju ilayhi, biyahaasoo weliba loo baahan yahay liracyi alkala'i. Alkala waa daaqsin marka ama caws ingegan ha noqdo ama mid qoyan ha noqdo, wixii nabaad ee la daaqo ee xooluhu ay calafsadaan baa kala la yidhahdaa. Biyaha waxaa loogu baahan yahay liracyi alkala'i, in la daaqo Cawska iyo tigaadda meesha ku taal, iyo wa taxriimi manci badlihi, inaad dhiibto biyaha, inaad diiddo inay xaaraan tahay. Biyaha halka noocaasa dhiibidooda ood ku dhiibto bilaa lacag, bilaa kharash, inaad diiddo inay xaaraan tahay. Sidoo kale waa taxriimi bayci diraabi alfaxli, qoodha abaahadeeda inaad iibsanaya xaaraan tahay. Dibigii iyo orgigii iyo wanka iyo ritigii adugu aadan lahayn, adugu aad leedahay, inaad cid kaloo u baahan ka iibiso lama ogolo, oo tirahda haye ritiga hebel qaata, geela haye abaayo, lacagna keena, dibiga kaxaysta, qaalmaha idiin booyo, intaana keena, lama ogolo. Maxaa yeelay hawshaa waxaa qarar iyo jahala ku jirta, lama qiyaasi karo. Meeqa boodaad iga iibinaysa, meeqa abaad iga iibinaysa? Kow, biyaha ka imanaya qoodhan maxay yihiin? Muddo intee la eg? Midda kale gobonima ma ahaba howlahaas, shuqulba laguma laha. Riti iska qoqo asagu dantiisaba wata iyo dibi dagaalamahaya in la daba istaaga alaabtiisii ma fiicnaba, gobonimo ma ay dheheen culummadu. Ayib. Xadaثna Abu Bakr بن Shaybata akhbarana Wakiic بن Jarax بن Sufyaan الرؤاسي وxadaثnي Maxamed بن Xaatim بن Maymuun xadaثna Yaxya بن Saciid الأnsari jamiiعa can Ibni Jurayj, cafwan, Yaxya بن Saciid alqaطaan, Saciid alqaطaan. Maxaa yeelay Ansaari ibn Jurayj baaba aqraana, marka looma dhowaan karo. Xadaثna Yaxya بن Saciid alqaطaan jamiican, si wada jira Wakiic iyo Yaxya, can Ibni Jurayjin can Abi Zubayr Muxamed can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: naha rasuulu llah, rasuulka ummadda wuxuu ka reebay can bayci fadli lmaa, biyo dheeraada iibintood, biyo baahidaada ka badan inaad iibiso. Aslanba waxaa laisku khilaafsan yahay biyo milki ma geli karaan. Horta biyo ma la mulkiyaaba? Biyaha nicmada Ilahay adduunka dhigay ee cirka ka yimaada, ee dhulka ka yimaada, ee badaha Rabbi ka buuxiyey, ee dhanaan iyo macaanba leh iyo khadhaadh, biyaha ayagu sidoo mulki ma galaan mise waa un lagu danaystaa un? Biyahaad soo dhaansatay miyaad ku danaysan un mise adaa iskaloo mulkiyey? Wadaadda waxay leeyihin biyo lama milkin karaba, laysa lillahi shariik. Sida cirka looga keenay ama dhul looga soo foodhiciye, looga soo dhambalay, Ilaahay baa iska leh, bini aadan ma mulkin karo. Ku danaysta, waad isticmaali un baahidaada. Wadaadda halkaa maray waa ku dagaalamay, laakiin sida raajic waa la mulkiyi karaa, waa la mulkiyi karaa, mulki bay galaan haddii adugu aad leedahay meesha ay ka soo baxahayaan ama aad ka qodayba. Oo nimanka halkaa maray xadiidka Abi Hurayra ay daliishadeen ee caanka aan ku maray fi Maaja: thalaaatun laa yumnacna, saddex lama diidi karo, ruux lagama hor istaagi karo: almaau walkalau wannaar, almaau walkalau wannaar, biyaha, daaqsinta iyo tigaadda iyo dabka. Dabna lama mulkiyay dheheen asaguna, biyo lama mulkiyo, daaqsin lama mulkiyo, ummaddu ka dhexeeya, dana guud weeye. Nin walba hadduu in xidho hadda waa la baaba'ahayaa bay yidhahda. حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي أخبرنا روح بن عباد القيسي قال حدثنا ابن جريج عبد الملك، روح baa labada wadaad mutaabacaynaya. أخبرني أبو الزبير، waana cadaynaya بالتحديث intaasuu ka raba imaamku u keenay, أنه سمع جابرا، halkana samac buu cadaynaya, أنه سمع جابر بن عبد الله الأنصاري يقول: نهى رسول الله، rasuulka ummadiisa wuxuu ka reebay can bayci diraabi aljamali, ritiga abaahadiisa in la iibsho. Diraabku marka ma abaahada mise waa biyaha? Ayib, mise waa ritiga qudhigiisa qoodha ah? Riti baa la sheegaye, qoodhoo dhan baa lamid ah, qoodhoo dhan baa diiqa xataa waa lamid, digaagtu xataa way soo gelaysaa, adhiga yarina wuu soo gelaya. Wa can bayci ilmaa'i, biyaha in la iibiye nabigu waa diiday. Waalardi, wa can bayci alardi, dhulka in la iibshana waa diiday, lituxrada, si loo abuurto. Hore waa maxay? Naha can bayci diraabi aljamal, abaahada awrka ama qoodha in la kala iibsho waa diiday subanu. Wuxuu kaloo diiday wa can bayci ilmaa, biyo in la kala iibina waa diiday, waa biyihii baahidaada ka badnaa. Waalardi, wa can ijaari alardi, ta'jiir alardi weeye, dhulka in la kireeyo oo ruux kale laga kireeyo dhulkaadii, lituxrada, si loo abuuro. Waa baabkan soo kiraa ardi waad soo marteen, baabka aad soo marteen waa ikhtisaar ku jira wey. Maxaan soo marray? Inay bannaan tahay dhulka in la kala kiraysto oo la abuurto haddii lagu heshiiyo barsant, sidii mudaarabadii oo kale, ama wixii ka soo baxa aan qaybsanna ay tahay, ama raashin madax bannaanba oon shuqul ku lahayn wixii ka soo gayaa beerta. Aan anugu dhaho waxaan kaaga keliyay inaad ii keento 600 oo garaam oo raashiina, intaasoo kiilo, ama bakhaar ka keen ama soo gad hadday kuu taalla beertan, ada waxa doontu ka abuur. Aan soo marray inay bannaan tahay.
Facan dalika, arrinkaasoo dhan, diraab aljamal, baycu lmaa, kiraau lardi tuxratha, naha nabiy, nabiga ummadda intaasuu ka reebay. Xadana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin, xadathana Qutaybatu, xadathana Leyth bnu Sacad, kilaahuma, Maalik iyo Leyth, can Abi Zina Cabdullah, can Ilacri Cabdiraxmaan, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasul sal slam qaal: laa yumnacu, lama diido, lama reebo, fadlulmaa'i, biyo dheeraad ah, liyumnaca, si loogu diido, loogu ceshado biyaha dartood, bihi bilmaa'i, alkala'u, daaqsinta wey. Idan xadiiska isagaas caddaynaya biyaha laga hadlahayo waa biyo nooc maa, waa biyo meel miyaa ku yaalla, ceel baad meel miyaa ka qodatay, war weyn baad ka samaysay matalan. Idan wartaa iyo biyahana waxaa u dhow dhul tigaad ku yaalla oo daaqsin leh baa ku yaalla. Biyo aan kuwa ahayn lama hayo, ceel kale ma jiro, baraa kale ma jirto, balli kale ma jiro. Adiga marka xoolahadan baa ka caba, dhulkaana kuu daaqa. Ummadii kale waxaa tiri ma biyaha idin siin maayo, sayse kuula daaqin, daaqsintii iyo tigaadda aysa kuula cunin. Marka waxaad moodaa inaad tahay nin u diiday ummaddii daaqsintii iyo tigaadii iyo cawskii ummadda u diiday inay kula barbaxaan oo abaaraha kala baxaan baad u diidan tahay. Biyahaaduna wasiilaad ka dhigatay aad ummadda u diidayso. Laa yumnacu, lama reebo, lama diido, fadlu maa'i, biyo dheeraada baahidaada ka badan, liyumnaca, si loogu reebo biyahaas, loogu diido, bihi bilmaai, alkalaw, daaqsinta ummadda kale looga diido. Marka lama bannaa midda ayada, xaaraan weeye. Idan xadiidku isagaa isfasiray. Waxadana Abu Taahir, biyo dhan ma aha, biyo dhan lagama hadlahayo, biyo khaasa laga hadlahaya oo wasiilo u noqday ummaddii waxay wadaagaysa mushtaraga ahaa ee daaqsintaha in laga hor istaago. Xadaثnي Abu الطاهر وxrmlة واللفظ لxrmلة أخbarnي Wahb بن Cabdullah أخbarnي Yunus can Shaab Zuhri xadaثnي Saciid بن Musayib وأبو سلمة عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تمنعوا مسلمين، ummadda ha ka reebina, fadl maa'i, biyo dheeraadoo baahidina ka badan, litamnacuu, saad ugu ceshataan, bihi, biyahaas, alkala, daaqsinta ugu ceshataan. Ayib, anaa iskale qotay, waa kula leenaan kuleen markaa iyada nagamana iibin kartid. Maxaa adugu meesha ummadda ka dhaxaysa ee daaqsinta ooga qoday? Ayib, markay xoolaada kuu cabbaan oo carruurtaadii adugu aad ka noolaato, wixii dheeraada waa kula cabbaynaa. Markay xaalufto meeshu waa kaa guuraynaa. Inta laakiin meesha tagaad ku daallo waa inaga dhaxaysa. Intaaba haddaanaan kula qabsanayn, kula lahayn, maxaan kula maxaa ina dhexeeya wey. Xadaثna Axmed بن Cuthmaan النawfali قال xadaثna Abu Caasim ضحاك بن Makhlad xadaثna بن Jurayj Cabdilmalik أخbarna Ziyad بن Sacd أن Hilaal بن Usamata أخbarahu أن Abu Usama بن Cabdiraxmaan أخbarahu أnahu samica Aba Hurayra yaquul: qaala rasul sl: laa yubaacu, lama iibiyo, fadlu lmaa'i, biyo dheeraadka ah baahidaada, liyubaaca, si loogu gado, bihi asaga, alkala'u, daaqsinta iyo cawski. Ayib, markaad biyahada iga gadayso waxay ka dhigan tahay adoo iga gaday cawski Ilaahay bixiyey. Macnaha sidaa ah Maalikiya waxay dhahay xadiidka annaga asal wuxuu noo yahay alqaacidatu alcudmaa ay ahayd sadu daraa'ic. Waa runtood bannaanku yaallaa sadu daraa'ic. Maxaa yeelay biyihii adigu aad qodatay eed lahayd baa la dheeraadkooda lama iibin, waxa kaa badan lama iibin karo. Maxaa yeelay waxaad ku diidaysaa wuxuu ummadda ka dhaxeeyey. Liyubaaca, si loogu gado darteed, bihi ay biyihii la diiday dheeraadka, alkala, daaqsintii iyo tigaad iyo cawska ummadda ka dhaxeeyey. Ayib, amaa diraabu lfaxligu, qolyaha ayagu waxay yidhaahdeen way bannaan tahay haddii mudda macluuma, mudda macluuma, jahaaladii iyo qararkii waxa lagaga bixi karaa oo lagaga baaqsan karaa in la yidhahdo ritigaas qooqay ee hadda geelaha ku aabaanaya muddo bila soo hayso, lacagtaasaan kaa rabaa. Laakiin inta goore abaahadu ay dhacaysa iyo boodadu waxba laguma xisaabin karo, biyana wax laguma xisaabin karo. Hadda waxaa leeyahay qolya macaas waxay leeyihiin jahaalada qararka waa laga baxayba. Ritigii qoodh ahaa ama dibigii ama wankii ama orgigii biyaha waaba laga shubahayaaba, intaasoo litir baa laga shubi. Intii geed iyo malooli wax loo qabto oo caadhka wax loo geliyo yaa laga shubahayaa, biyihii baa la kaydinayaa. Biyihoo kaydsan baan kaa iibinayna, waad qaadan, hashaadaad ku shubani, saci baad ku shubi, waa isku dhammaatay. Jahaalana ma jirto, qararna ma jiro, alaab cad baan kala gaday, sida caanihii baa loo kala gadanaya. Warkana waa la keenay, waxaa la leeyahay waxaasu dhanba waa maxay? Laysa min makaarimi alakhlaaq. Baabu thamani taxriimi thamani lkalbi, baabkaa inoo joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam.